Waxaynu ku baranaynaa qeybtani vocabulary, wax la yiraahdo erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary waxaynu ku baranaynaa qeybtani vocabulary, wax la yiraahdo erayo cusub. About ku saabsan, verb ficil, plus loo geeyey preposition meeleeye, plus adverb idioms, waa falkaab ama falraaciyo sarbeebo leh. Number one, break with. Break waa la garanayaa inta badan. Don't break the cup. That boy broke his leg. Break with baa raacda markaan. Prepositionka with ayaa break lagu daray. Means waxaa lagala jeedaa marka ma macnihiisu yahay to end a friendship, inuu meesha ku dhammaado saaxiibtinimadii, in lagu dhameeyo. To end a friendship, saaxiibtinimadii. An example, tusaale: He broke with an old friend. Waxa uu gooyey ama uu ku dhammaaday saaxiibkii qadiimiga ahaa. Of his, mid ka mida saaxiibadiisa qadiimiga mid ka mida ayuu gooyey. He broke with an old friend of his. Waxa uu gooyey mid ka mida saaxiibadiisa qadiimiga ah. After a minor quarrel, muran yar kadib ayuu wuxuu ku sameeyey inuu saaxiibkiiba ka go'o. Bring about ayaa raacday. Kelmadda bring waa keenid, waa from somewhere to another place, from a place to another place haddii kale inaa wax ka keento. Laakiin markan waxaa raacday bring about ayaa soo what to cause to happen ayaan ku macneeyey, inaad sabab u noqoto wax inay dhacaan. To cause, in la sababo inay wax dhacaan. An example, tusaale: Failure of rains, dhicisoobidda roobabka ama guuldareysiga roob la-aanta dhacda, has brought about, waxay sababtay ama keentay, famine. Bring waa present, past participle bay jumladan ugu jirtaa as tense marka laga hadlayo. Has brought about, waxa ay sababtay ama keentay inay dhacdo, famine, abaar. Aan ku celiyo: failure of rains, guuldareysiga roobabka, has brought about, waxay sababtay ama ay keentay inay dhacdo, famine, abaar bay keentay inay dhacdo. Saddex waxaan kusoo qaatay bring oo aan down raaciye. Bring down, to lower, waa in la yareeyo, meeshii sare ee maraysay in laga soo yareeyo, laga soo dhimo, to lower. For example, tusaale: Arab countries, wadamada Carabta ah, refuse, waxa ay diidaan, to bring down, inay dhimaan ama ay yareeyaan ama hoos u dhigaan, the price, qiimaha, of petroleum, ee batroolka. To bring out ayaan haddana out baa la raaciyey. To bring out means, waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay, to bring to light, in la iftiimiyo, ilayska in la keeno. Ama si kale haddii aan u dhigo, af Soomaaliga wuu macno badan yahay, emphasize, ta'kiidin, wixii la ta'kiidiyo. An example, tusaale: The inquiry, weydiinta, questionka, information, truthka. The inquiry has brought out the truth, runta ayay ilayska keentay ama runta Ayay keentay weydiintii. The inquiry has brought out the truth. Runtii ayay keentay. Five waa to bring up. Waxaan ku macnaynaynaa to rear. Rear. To bring up waa maxay? Barbaarin. Inaad qofku wax barto ilaa uu ka baaluqo, ka qaangaaro. To educate, to raise, but rear la macno ah. To bring upna waa the same meaning. They have got the same meaning, isku macno ayay leeyihiin. An example, tusaale: the widow waa garoobta, naagta carmasha ah ayaa waxaa la yidhahdaa widow, has brought up her children with care. Waxay caruurteeda kusoo barbaarisay ama kusoo korisay daryeel. The widow waa garoobta, naagta carmasha ah ayaa waxaa la yidhahdaa widow, has brought up her children with care. Waxay caruurteeda kusoo barbaarisay ama kusoo korisay daryeel. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.